Waxaan rabaa marka ugu horreysa, siduu Xildhibaan Xidig sheegay, baarlamaanka 6da bisha February ay ahayd inuu furmo, dibaa loo dhigay. Sifada looga dhigay waa sifo iska sharci darre ah. Xildhibaanadii waa joogaan, way soo xaroodeen. Nin Aadan Madoobe la yidhaahdo ayuu horta baarlamaanka u xidhan yahay. Waxaan u malaynaa Sheekh Aadan Madoobe 2009-kii iyo 2010-kii asagaa guddoomiye baarlamaan ahaa. Shooduu ku baxay horta, shoodo lagu garaacayo iyo koombooyin iyo caagtii biyaha lagu cabaya iyadoo lagu garaacayo baxay. Hadduusan shoodihii rabin, baarlamaankaa furo. Saasaan horta leena. Koombooyinkii aad shalay ku baxday markii kumeelgaarka aan ahayn oo guddoomiye Muudeeyey ay kaa faa'iideen, waxaan leenahay guddoomiyow, cid adiga kuu socota ma laha. Xukuumad shaqadii loo dhiibtay gudan weysay ayay rabaan baarlamaanka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Wallaahi inaadan qol mugdina ku difaaci karin, ilmana aadan ku biilan karin. Marka waxaan leenahay baarlamaanka fur, waa ku ixtiraamaynaa, sharafaan kuu haynaa, baarlamaanka fur. Haddii kale waxaa dhacay wuxuu Xildhibaan Xidig sheegayo, baarlamaanka laha furmi doono, guddoonaan dooranaynaa, xukuumaddana meeshaasaa lagu ridaya insha Allah, adna meeshaasaa ku baxaysa. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay stateka Jubbaland. Jubbaland la idinkama sheekaynaayo. Warkii Jubbaland iyo fariintii iyo salaantii madaxweynaha Jubbaland iyo shacabkaba, salaantii ay Himilo u soo fareen waa guddoomeen, waa guddoomay xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa Jubbaland cunaqabataynta la saaray ee dhibaatada lagu hayo, horta waxa cunaqabataysan waa shacabkee, Axmed Madoobe ma ah. Axmed maalin kasta diyaarad VIP uu saaran yahay horta. Mar Kenya uu socdaa, mar Imaaraad uu socdaa, waaba ka raystayba diyaaradihii qawaarada ahaa la soo diraay. Kuwa fiican oo VIP uu hadda saaran yahay, laakiin waxaa cunaqabataysan yaa wa shacabkii wa. Marka shacabka reer Jubbalandow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay qof iyo cod, waana idin cunuqabateeyey, idinkaa yaqaana jawaabteeda. Aniga waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yaryar. Kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey. Shalay Somalilanaa maqnayd, Puntlandaa maqan oo aan ognahay sifo sharci darre inay ku maqan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii u kaalmeeyey oo wax ka dhisay uu ahaa, waa uu eedaysan yahay. Puntland oo dhan asaga ayaa loo dayriyey. Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland dadkii waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay, maantana wuxuu ugu xukuman yahay eedaysane.